Shirkadda dhismaha ee Tayo Tawakal Construction Company ayaa maanta qayb weyn ka qaadatay ololaha wada banaynta iyo nadiifinta xaafadaha magaalada Burco ay ka bilowday dowladda hoose ee degmada Burco, iyadoo shirkadu ololahaasi ay kaga qayb qaadanaysay gaadiid iyo sidoo kale qalab kala duwan. Gudoomiyaha shirkadda Tayo Tawakal Construction Company, Mataan Cabdi Axmed, ayaa ka warbixiyey ololahani maanta ay ka qayb qaateen.
Ilaahay baa mahadle marka hore, mudana inaynu mahadnaqno mar kasta. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Halkan waxaan waxa weeyaan aan fariin uga dirayaa ama uga mahadnaqayaa dhammaan horta dowladda hoose, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo shaqaalaha dowladda hoose oo dhan. Waxaan ka socdaa shirkadda Tayo Tawakal Construction. Waxa weeyaan shirkaddaasi waa shirkad tumuruc ugu shaqaynaysa khamiisihii horeyna soo dhaaf iyo kuwanba soo ajibtay dowladda hoose maaragtay dalabkeedii. Waxaanan u taaganay mar kasta inaanu la shaqayno dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo dowladda sareba, insha Allahu tacaala. Waxaananu ka shaqaynaynaa gobolka Togdheer nadaafadiisa. Mar kastana waxaanu ku tuburacaynaa gaadiidka iyo wixii maaragtay qalab aanu maaragtay nalooga baahdo. Waanu ajibnay khamiisii hore, kuwa soo socdana waanu ajibaynaa. Dadweynaha sharafta lehna waxa weeyaan halkan joogana waxaan ama aan fariin halkan uga faa'iidaysanayaa. Maanta Ilaahay mahadi baynu ku jirnaa, Somaliland horey u martay, waxa weeye gacmaha isqabsatay. Qabyaaladana aan iska dayno, dhulkeenna iyo maaragtay waddankeenna iyo gobolladeennana aan ka shaqayno. Kaas ahaana gobolka waxa weeyaan Burco, mas-uuliyiinta iyo mudanayaasha iyo marwooyinka iyo waxa weeyaan dhallinyarada iyo waayeelkaba waxaan halkan baaq uga jeedinaya inaynu had iyo jeer waxa weeyaan horena waynu uga shaqayn jirnay, imakana aan haddaynu helay dad u furfuran inay ka shaqeeyaan waxa weeyaan nadaafadda, oo ay ugu horeeyaan maayirka iyo maayir ku-xigeenku iyo waxa weeyaan xildhibaanadii maalintii dhaweyd la doortay.
Geesta kale, maayar ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Mukhtaar Baaryare, ayaa shirkadda Tayo Tawakal Construction Company uga mahadnaqay sida ay uga qayb qaadanayso danta guud ee bulshada iyo bilicda magaalada Burco.
Waxaanu u mahadnaqanaa cid kasta oo nagala qayb qaadata horumarka magaalada. Waxaanu khaasatan u mahadnaqanaa shirkadaha gaadiidka nagu deeqa ee isaaka nagala jooga, shirkadda Tayo Construction. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celina ilamaayo maalintii aanu bilownay na garab taagnaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Aniga shirkaddan saaka ila socota khaasatan waa shirkaddii Tayo Construction. Aad iyo aad baanu Tayo mulkiilayaasheeda iyo maanajiradeeda ugu mahad celinaa sida wanaagsan ee codsigaygii nooga soo ajiibeen ee horumarka magaalada iyo bilicdaba noogala shaqaynayaan, iyo dhammaan shirkadaha kaleba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.